Halkan uma iman arrimo dagaal inaan ka hadlo. Nin arrin baan halkan u imi, ayaamahan baa laisku jiijiidanaya inaan ka hadlo, oo markaa ila muuqata inaan wixii aan ogahay ka dhaho. Arrintaas waa arrinta cisbitaalka Burco, magaalada Burco. Arrintaasoo aan arkay dad wejiyo badan u yeelaya, dad marba nooc ka dhigaya, dad cisbitaalka hadda wax ka sheegaya. Horta dadku waxay nahay dad aan runta isu sheegin marka ugu horeysa. Runtuna anigu sideeda waxa beenta la dhalo laguma yaqaan, runtaan sheegaa. Dadkuna haddayn runta isu sheegin waxba ma hagaagaan. Aniguna runtaan sheegaa, haddii laygu naco iyo haddii laygu jeclaado iyo haddii laygu ammaanaba. Horta nimayo, cisbitaalkaas haddaan idinka warbixiyo, arrintan ayamaan baa ka taagan ee laisku haysto ee laga dhigayo in cisbitaalkaasi wax heleen ama dhibaata soo gaadhay, waxba kama jiraan. Cisbitaalka ninkii run doonayo hal qodob baa lagu haystaa. Halka qodobna waxa weeye waa arrin Isaaq oo dhami ka midaysan yihiin. Runtaana idin sheegaya, cisbitaalka horta marka hore dee 100% maaha oo maaha dee cisbitaal dhammaystiran, adeegyadiisii wixiisuna u dhammaystiran yihiin. Dee xarumaha Somaliland oo dhan baa sidaas ah. Wax adduunka dhan oo 100% oo meel iska yaalaana ma jiro. Wax waa ka xun yihiin, waxna waa ka qaldan yihiin. Laakiin horta ani waxaan idiin sheegayaa, sanadka maanta lagu jiro, Ilaahay aan uga markhaati kacayaa, ninkii been igu beeninaya isaga u taallaa inuu maanta bartii ugu wanaagsanayd cisbitaalkaasi marayo marka ugu horreysa. Taasi waa qodob. Cisbitaalkan haddaba iyo dadkan hadlaya maxaa ka dhexeeya? Nima yahow, cisbitaalkan tan iyo intii xaaladuhu jireen iyo intii horeba waxaa haysan jiray ama madax ka ahaan jiray niman Isaaqa. Wax kasta oo ka dhaca cidima dhaliili jirin, cidi kama hadli jirin, cidi wax kama sheegi jirin. Xaaladdu halkaa markay maraysay, waxaa agaasimay cisbitaalka looga dhigay nin Samaroona. Ninkii Samaroonta markii cisbitaalka agaasimaha looga dhigay, Isaaqoo dhami taftu soo wada xaytay. Mid yidhaahda qolkaa weshinkaa xun, mid yidhaahda dawadaa dhacsan, mid yidhaahda deyn baa lagu leeyahay, mid yidhaahda maalin baa waxa laygaga sameeyey, mid yidhaahda kanaa laygu sameeyey, mid yidhaahda waxnaa ka xun. Arrintaasaa bilaabatay. Haddaba waxaan halkan idinka caddaynaya, qof kasta oo arrintaas sheegaya ama ka hadlaya inaanu wadin dan cisbitaalka, inaanu ka hadlayn dad dadweyne, inaanu ka hadlayn dan daacada, laakiin ay tahay cunsurinimo ay Isaaq diidan yihiin. Ninkaas Samaroon ee loo soo bedelay cisbitaalka agaasimaan looga dhigay ay cunsurinimo ku hayaan oo ay isaga diidan yihiin, oo xaalku yahay maxaa nin Isaaqa looga magacaabi waayo ama agaasimo looga dhigi waayo. Sababtana waa idiin sheegaya. 3 bilood ka hor deyn baa lagu lahaa markay nimanka Isaaq haysteen, cidi kamay hadlayn. Intaa ka hor iyagoo nimanka Isaaq haysta, aniga igan idila hadlaya arrin baa igaga dhacday. Nin baan keenay kooma ku jira oo naqasku hayo. Kadibna koomadaa ku jiro naqaska waxaa lagaga sii daynaya bahashan la dhaho oxygeenta. Dabeedna cisbitaalka wuxuu waxba ka qaban karo mayna, ninkan Hargeysa u gudbiya. Dabeedna Hargeysa gaariga lama saari karo, waa in oxygen lagu qaado oo lagu xidho la helaa. Cisbitaalka baan ku nidhi oxygen la siiya. Waxaa nagu dhahay taa waararka taa la mooye, oxygen kale ma hayno. Waxaanu ku nidhi waa yahay mid ambalaas ku rakiban dee nasiiyo aan ku qaadanne, taana ma haynaana lagu yidhi. Dantii waxaa nagu kaliiftay Siraaj, ninkii garanaya garanaya Siraaj halka la dhaho ee haamaha iibisa naqaska oxygeenta haya, inaanu ka soo iibsanno oxygeenta, inaanu sidii ninkii ku xidhno gaarigana sidii ku karaysano, Hargeysana ku aadno. Cidii waxba kama sheegayn. Sababta aan looga sheegayna waxa weeye nin Isaaq baa haystay. Isaaqna isma dhaliilo, waxna iskama sheego, laakiin Isaaq wuxuu yaqaana waxa la dhaho cusulinimo. Qof iyagaa meesha ay joogaan haddii ka waayaan in cagi ciddi lagula tago. Niman yahow, runta haddaad doonaysaan halka ay u dhimatay ee laisku haysto ee la diidan yahay ee laga xun yahay waa maxaa meesha nin Isaaqa loogu dhiibi waayey? Qof danta isbitaalka wada balaa yimaado. Maanta shaqaalihi mushaharka la siiyey, oxygentan maalintaa ka weyne baa maanta ambalaasyadii ku rakiban yihiin oo aad iminka ka helaysaa. Intaasoo option baa lagu soo kordhiyey oo la keenay cisbitaalka. Hadda markaad tagto sida ugu wanaagsan baa lagugu shaqaynayaa. Inankaa yar ee magaalada qariibka ku ah ee gobolka loo soo magacaabay ayaa ummaddiiba saa ugu dhigsantahay. Anigu maanta halkan waxaan kala hadlaya heerka dhoo heer Sixsixaaq. Heer Sixsixaaqow, runtii anaa idiin sheegay, waxaad taqaanaan cunsurnimo ta ugu weyn. Waxaad wadaan Tii annaga iyo Dhulbahanta intaas iskugu kaaya dirteen, aan maanta qoriga iskugu kaaya dhiibteen, baad maantana Samaroonka ku wadaan. Niyow, ninkaa ka xishooda. Inaan kaa yar wey naga xishoonaya, xil buu iska keen saaray. Cidi meeshuu ma degana, nin qabiil maaha, waa nin Isaaq oo dhan u dhexa. Hadday kuwa Isaaq qabyaalad meesha ku joogi jireen oo ay dadka u kala eexan jireen, ma aha isagu mid dadka u kala eexanaya. Ninna weji kama leh, ninna lama dhalan, dar Ilaahay iyo daacadnimadiisa ugu shaqaynayaa. Waxaan odhan lahaa, niyow, ha la xishoodo, cusrinimada ha la iska daayo, cisbitaalka ha laga fuqo, ninkaana ha la iska daayo. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa wasiirka caafimaadka. Wasiir, waxaa cisbitaalka maamulo oo dhan Samaroon ka soo wada dhig. Mar hadday xaaladduba halkaa taagan tahay oo Isaaq maalin walba cusrinimo yaroo caantayna dadka islaamka ku wado oo aan koob shaaha dhexdooda lagu cabbi karayn, waxa cisbitaalka so arrintu maaha ninka in loo jeedo ninkaa Samaroon laga xun yahay. Waxa cisbitaalka maamulaba Samaroon ka soo wada dhig. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, wasaaradaha oo dhan Samaroon ka soo wada dhig. Isaaqow, ma waxaa tihiin dad guna? Ma waxaa tihiin dad aan dhexdooda laga shaqaysan karin? War qofkii noo yimaadaba haddaynu saa eegno dhana, maxaa halkan nin Isaaqa loogu dhiibi waayey? Dee waa eebdarro. Isaaqu isma dhaliilo, anaa runteedii sheegayey. Maalinta mid Isaaqa la keeno cidima dhaliisho, kuwana qaarna isaga ka soo jeedaanoo way ka dhacaanoo ma dhaliilaan, kuwa kalena kane ku ixtiraamaanoo waxay dhahaan hadhow markii nin kale innagaa la keeno yaana innaga inagu mucaaradine ka dhaca. Saasay u kala dhacaanoo hadday dhib kasta cisbitaalka ka dhacdo cidima sheegto. Iminka maxaa loo wada gariiraya? Maxaa kamaradaha loogala hoos caay, loola hoos cararaya? Maxaa meel walba loo sheegaya? Maxaa intiisa iyo meesha gardaroore ka dhahaya iminka loo sheegaya? Waa dan baan laga lahayn. Muhiimaddu waa nin Isaaqaan haysan. Muhiimaddu waxa weeye nin Isaaqabaa haddii xilka laga qaado aan laga qaadayn. Muhiimadda ugu weyni taasi jirta waa taa. Isaaqoo maanta anigu kala riibi maayo. Ilmaadeerayaal, dad isyaqaanaynu nahay, dad wada nool baynu nahay. Arrintaaniya waxay odhan lahaa ka hadha ninkaana. Niyo maanta wixii lagu taro karaya ha lagu taro, weligiina yaan la bedelin baan leenahay. Ha laga xishoodo wixii cisbitaalka haddii aad ka sulugtaan, iskii ugu taga, la hadla, de adeer nooga waxaasaanu ka cabaananaa dhahaya. Xafiis buu leeyahay, waa u furan yahay. Weliba anigu waxaan markhaati ka ahay oo Ilaahay agtiis markhaati uga ahay, kuwii Isaaq markay haysteen lama heli jirin, albaabadoodana lama geli jirin. Ninkan isagaa lafihiisa u baqayaba, haddaad jeexu haddaad u yeedho jeexu kaaga hor imanaya. Markaan maadeerayaal gacaliye, waxaan inagu ceeb ay tahay inan yar inagoo intaa leeg, weliba gobolkii Burco ah, oo weliba xadaaradda iyo gobonnimada iyo kartida iyo dad jacaylka laynagu xanto, maanta inuu hal nin inagu dhex noolaan kari waayo oo dhexdeenna waxba ka noqon kari waayo, in maadeerayaal waa inagu ceeb, in maadeerayaal waa inagu ceeb. Haddaa isleedihiin lacag buu soo sii, wallaahi baana soo siin, laysoo siin oo siin laysoo siin. Ee dan Ilaahay iyo daacad baan ka hadlayaa, waana runtay. Beentay haddaa moodaysaana, Ilaahayow.